Jirabaa wiil yaroo Afritaan ah ii imaaday, iriddaa ii balaqneed, dhar baa dhaqanayay. Kadib wiiltii live ku jira aniga, wiiltii Afritaanta marta wuu ii soo dhawaaday, wuu ilaah hadli jiray, waa iska caawi jiray shukulaato. Ilmo yaroo istaa aha, adiga 15 jir, 12 jir meelahaas, shukulaataa sii jira. Mar lacag buu iweydiisan jiray, 1 yuuro mahayaa dhihi jiray, marmar waa sii jiray. Aniga yacni mar walbuu ii imaan jiray, wuu isalaami jiray. Cunug fudfudud waaye Afritaanta tidsan tahay. Meeshaan talena way bararsan tahay, intaa iigu daran iyo inta isbitaalaa tegay aa lay qaaday. Laakiin arrintaasay ku bilaawday wiil Afritaan ah. Wiilka Afritaanta marta live anaa ku jira oo ii imaaday, aniga live ku jiray. Kadib marta oo ii imaaday oo iga tegi waayay, aasi taftana waa ku qabtay. Asxaabteeda salaam baa ku dhahay, hay dheh, hay buu dhahay. Fiidyadu waa duumaya, waa aragtaa malaynaa. Hay buu dhahay, hay buu dhahay. Kadib martuu dhaqaaqay baa hadal si taftana u dhahay, yacni hadal si taftana u dhahay, waxyaala tataba tuuray. Qaladna aniga inay dhib iga imaanayso ama dee boolis ii imaanayo ama Soomaali, dad Soomaaliyeed oo i dacweynayaan, ani ma u malaynaynin mana filanaynin. Kadib waxaa tawar helay dad nin reer waqooyi oo live ku jiro oo meeshaa deganahay oo soo saartay iyo gobolkayga oo kadibna guriga ani waa ta maqnaayay. Guriga taamta martaa imaado, waxaa tawar helaa boolisaa ku imaado, ku raadina lay dhahaa, iyo dad badan oo Soomaaliya oo TikTokta taa daawanaya ku dacweeyey. Ani waa yaaba marta, waxaas dha Soomaalida xaasisanaa martay oo boolista imaadana nin oo is aqaan jirnay oo TikTokta ista baranay baa wacay, because rashta intaa wacay ba wuxuu igu dhahay: "Dembiyaa samaysay, maxaa adiga ninka cunugta hoostiisa uga hadasha camal?" Ani walaal waxaas xumaan uma dhihinaa dhahay. Kadibna wuu ila murmurmar rashta. Kadibna maxaa igu qaylee baan ku dhahanay, hadda boolisaa kuu soo socdaa laydhow, inaa ii turjuntaa rabaa. Ani xumaan waxaas uma sameynin, wiilkana ma dilin, wax talana kuma sameyn, damacna igama jirin. Teliya hadaltaasaa iska dhahay, Ilaahana iga soo qaaday afteyga marta asaana ii imaaday oo taamiradan ku qabta. Saasay wax u dhaceenaa dhaamad. Kadib wuu igu jaray marta rashta mid tal dhahaayo ooteeba igu dhahay. Kadib nin talaa wacda, qatam ku jirin wata baxay, wiil talo ii turjumaa wacday oo ii turjumay boolistu. Marta labada taleefon ay iga qaadeen. Kadibna ima xirin. Dadka dhahaya waa la xiray, waa la xiray, ima xirin, laakiin laba taleefon ay iga qaadeen. Arrintana way socotaa. Marta boolista martay laba taleefon iga qaadeen, ani waa soo baxay, waa naxay, emotional baa naqday. Kadib Baarlinaa soo aaday, ninka gurigiisa imaaday. Kadib rashta gurigiisa martaa qaadi karaa isku dayaa. Kadib waaya hadhaa subaxdii marta subaxdii oo iraacay, waa israacnay. Subaxdii dambe waagi martuu beriyey martaa israacnay, boolis buu yimid. Boolis waxaa dha taleefanada ma siinayno ilaa 6 bilood, waa baaraynaa, ma fahamta tarno taleefon talaas si isticmaashay dheheen, ha furato. Kadib saas martay arrinta u socotay, rashta anuu isoo wado Baarliinoo isoo wado, iisoo celiyey, waa isoo raacnay. Kadib gurigiisa martaa imaaday, waxaa ku dhaha: "Walaalow, maxaa la dhahayay, taleefon tala cusub oo yar baa qaatay." Marta waxaa ku dhaha: "Walaal, ciwaan talaa samaysanaya, taleefon laba taleefon ma haystee, taleefontaada ii dhiib," baa ku dhahay. "Waxaa rabaa inaan wax tasa samaysto oo YouTube-ta aan ta daawado sidii." Kadib wuxuu igu yidhi: "Anaa kuu sameynaa." Waay aa igu sameynaa? Dhaa ii dhiib, anaa samaysana, adi waa mashquulsan tahay, adi waa mashquulsantahe, anaa samaysanaa, ii dhiibaa dhaha. Kadib markaa saas dhahay, kadib maxaa la dhahay, wuu igu qaqeyliyey: "Naayaa soconaa, anaga hadda le imaadee, ma fadhiisatid? Maxaa adiga buuq maxaa igu fure?" Adi doodooda bilaabay. "Walaal, maxaa igu qayleya?" Dha. Anaa stress haystaa, dadkan Soomaalida oo dad oo reer waqooyi, dad kale intaa i dacweeyey, waxaa macnaha ay igu dacweeyeen oo hadala iska dhahale, maxaa igu qayleya dha. "Walaal, gurigeeda hadda kuu soo raacay, nafisaa taasoo doontay, aniga cidaa adigaa isbaranaa dhaa, cid kale ma hayso. Boorsadaan qaba maada, ha tuurnayr, boorsadaa iga tuurn, waa qaba maada." Kadib baa hal feerow inta iiga dhuftay. Dhiigaa iga imaaday, dhiigaa isoo daatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Martuu dhiiga iisoo daatay, "Maxaa ii dilayaa?" dhahay. Kadib wuu igu soo booda haddana, intoo iga dhuftay, waxyaalo tacan badanoo igu dhuftay, feer inta dhiig, hal feer maa, 10 feer oo igu dhuftay oo inta ah madaxana oo intoo iga dhuftay, dhalo barafuun oo iga dhuftay.
Iyo feerow iga dhuftay. Adi martii dambe dhiig baa fanaanadeeda xataa hadda waa idin tusi taraa iyo sawiraan qaaday, dhiig baa iga daayay. Xataa inuu midi igu qalo ma row ma aqaan. Intuu i qabsada soo dhiigta iga daayay buu tushiinta ii jiiday. Jitada tushiin ma taqaanida, Cabdullaahi?
Haa.
Tushiintoo ii jiitay. Tushiinta martuu ii jiitay, tushiinta martuu ii jiitay, iridaa furneed.
Oh, sorry.
Inta waa yacni maaragtay waa inaa iska celiya isku dayay. Tushiinta martuu ii jiitay hoos waa fadhiistay, saan intoo iga haya, dhiigtaygana waa da'ayay inta. Kadib iridda oo iridda isku dayay inaan furo oon tacantu jiido, jirta talena asaa iga haya. Kadibna wuxuu isku dayay inuu i celiyo oo tushiinta ii wato. Kadib ani waa ta soo baxsaday. Iridda martaa istaagay, dhiigtayga da'a, deristii oo la deganaabaa u qarqaraacay. Waxaan ku dhaha, "Please i caawiya, dhiiga iga do-ow, ninkan waa i dile, haddana wuu soo bixi, waa mindibuu iisoo wataa, i caawiya." Kadib deristi dhiigtayga martay arteen, dadkii derista lahaa asaga dhiigtayga iga da'aya martay arteen way yaabeen. Kadib mindibuu soo qaata. Waxaan ku dhaha, "Walaal, anaha i dilin." Kadibna dadkii way baqeen. Marta ninkan waxaa ka qaldana isdheen. Anigana musqushoo tale, musqusha marta wax yar uu aaday, uu sitaday, albaabta ku xiray. Furaha hayay, furihiisa oo qolta iridda banaanta waa satutur. Waxaan dhaha, "Walaal, ani dhiigaa ii socdo, iriddan intuu boolis imaadana mataa furayaa," dhaha, because waa i dishay. Maxaa ii dilay aan ku dhaha, anaa haweena ahay, dumar ahay, maxaa ii dilay? Mee waxaa ii soo wataan ku dhahay oo boolista guri magaaladeeda iyo boolistii way artayeen martaa isoo wadaysay boolisti aniga magaaladeeda iyo dadtii. Ma waxaa ii soo wadaan iri inaa i qashato, mase waxaa ii soo wada mase dad waxay ku dhahanaa iri tobolteyga taalada cadaanta iyo boolis gabadha kuu soo nafisto, aniga my friendeeda ahuu dhaha, ha kuu soo nafisto maa lagu dhahaa mase inaad i dishido i cuntid, maxaa qaldanaa dhaha. Kadib iridda iga fur, iga fur, wallaahi inaa ii noolaanayn ma furayaa. Boolis intoo imaado, boolistii aa imaaday, dhiiga laati Cabdullaahi, wallaahi dhiigta iga da'ay, dhultoo ku daadaata, been kuu sheegay. Hadda intu waa i bararanta, xataa hadalta waa i dhibaa, meeshan waa i bararanta.
Booliiskii marka maxay ku dhaheen?
Booliis ordaya maa diristaa wacay, xataa dadka dirista way baqeen. Nin carabaa wacay iyo dad naag nin iyo naag Afrikaana aa soo baxeenaa waceen. Boolistii ordaabaa yimid. Anigana dhiigtaygi waa da'a, iridina saana u haya, asna iridii soo jibina, wuxuu rabaa inuu isii dilo iridda martaa uu furmato. Kadib boolistii markay imaadeen, dee boolistii asaga tacmaduubay u qabteen, ma darat saansaan. Hadda ma aqaa inay xireen iyo inta le tacmaduub saanay u qabteen, laba tacmoodoo tacmaduubay u qabteen. Anigana ambulance ay qaaday, dhiigta way sawirteen, ma darata, boolist waa ay sawirteen Baarliin ee boolista Baarliin halkaas istaagay dhan way sawirteen. Anigana waa si sawiray. Kadib ambulance ay igu waceen. Ambalaastii boolista isla socdaa imaadaba, ambalaastii waa ay qaaday. Ambalaasta markay ay qaaday, marta waxay u dhaheen, dhiig maa gudaha kuu tale mase inta basoo ninta wejiduu taa dila ninta, laakiin dhiigtaada gudaha mo amuu kuu tala waa fiirinaynaa isbitaalka. Ambalaasta ay dhahaa ambalaasta marka waxay tiri, bahal maana Cabdullaahi, bahal ma jiro oo la wada talo oo saan madaxa ilaa inta laga wada talayo. Bahaltaasay itiriyeen. Waxay dhaheen inta waa ta bararsantaa, laakiin waa dhiig, wuxuu kugu dhufto waa feerta iyo barafuunta kugu dhufto waaye. Marka waxay u dhaheen inta ma taajibin, laakiin waa bararsantay ay dhaheen, dhiig baa maadaama jug oo kugu dhufta ninta dhiig baa xiray igu dhaheen, laakiin inta aa fiirinay dhaheen dhiig makuu horin. Intana waa fifiiriyeen, waa iga dhaqeen, daawooyin tiniiniyaale isoo siiyeen iyo warqad. Cabaar bay meesha igu hayeen. Maxaa ninta kugu dilay igu dhaheen. Ninta fareena ahayena dhahay, saaxiiba aheene. Kadib wax yaraa aa ismurmurunaa dhahay. Kadib wax igu soo boodo, waaba yaabaa dhahay. Markaa ismurunaa xaa ku dhaadha, walaal waa baxaa, aniga meeshaa nafisa taada soo doonta, qaylina igu qayliso taagama soo doon gurigaada, nafisa taada stress aniga haysto, anigaa teedii haystaa. Kadibna wuu igu soo boodaan ir feer anoo filanayn, santa dhiigaa ta imaada ir. Kadibna haddana waa isii diliyaa ir, ma fahanta? Oo adiga martuu santa dhiig ta imaaday xaa ii dilay aan ku dhahaa iri iridda ina martuu feer santa ta imaaday oo xaa ii dilay aan dhahay, nacaladii haddaa ku sii dilaa uu dhahay. Kadib waa oradaa maaya, iridda ka bax, wuu isoo qabsaday, iriddan waa furnayd, wuu isii dilay, si xunoo ii dilay. Xoogaa inaa xataa suuxa inaa waa suuxi taaray, laakiin martii dambe soo ii dilay, ii dilay, ii dilay, waa soo baxay iridda. Martaad soo baxana boolistiyaaba imaaday, boolista lee waxaa ku dhaha.
Goorme marka waxaas dhaceen?
Xalay ay dhaceen.
Xalay?
Mm.
Isbitaalkii marka aad tagtay oo booliiskii ambalaasta uu kugu qaaday, muxuu ku dhahay?
Walaahi Wuxuu idhaha dee maxaa wuu ibaaray ninta muxuu kugu dilay ugu dhaa waayo oosaan kugu dilay. Takhaatiir badan maartino ay wareysanaysay. Waxay ugu dhaheen waayo ninta uusaan kugu dilay, waayo sabab haddaa boyfriendtiisa aad tahay ama nintaada uu ahay, sabab uusaan kugu dilay sidii nin ficiisa. Kadibna way i baarbaareen, waxaan oo madaxa i tiriyeen, inta way iga baareen, dhiig baa ku horay, asaasay wax u dhaceen.
Asagii ma la xiray marka?
Wallaahi boolis horta saan way u haayeen, laakiin saanay u haayeen maano martay iitoo saan u haayaan oo anigana dhiigtayga ay sawiranayana igu dambeysay ee ambulance ay saareen.
Adiga marka luuqadda Jarmalka maa baratay mase waa lagu turjumayay?
Aniga dee dhiigta iga daaya buu jeedaana, maxaa turjumaan ma u baahana, waa u jeedaa inay dileena boolistay. Sawirayba iga qaateen, ana sawira iska qaaday martuu dhiigta iga socday, martay ay sawirteena sawirta soo maha marta, laakiin markii isbitaalta martii leetay naag caraba, carabiya aqaanaa dhaa, naag caraba ii timid ii turjumaysa, laakiin martii ninka gurigiisa ajoodo i dilaayay oo boolistu yimid, boolis halee u wacdhaay oo yimid, boolistu dhiigtayga arteen, dee wax walbay u jeedaan. Nin carab iyo afrikaanna way joodeen, dad ajnabi aa la deganaa. Ninta inuu dhiig iga socdo i dilayna way arteen, waa loo sheegay.
Ha, okay. Marka hadda maxay ku dhaheen qolada isbitaalka? Ma waa kasoo tagtay isbitaalka Berlin uu ku yili, sooma?
Haa.
Waa kasoo tagtay, warqadan kusoo siiyeen?
Waa isoo siiyeen, haa, warqad.
Maxay ku dhaheen warqadahaas, maxaa waaye?
Walaahi ma aqrin, laakiin warqada ay soo siiyeen, wayna i baarbaareen. Inta hadda dhiigaa fadhiistay dhaheen, inta meeshaan neerfa atooda way bararsan tahay, waxay u dhaheen jugtu ya.
Adiga marka ma iska soo baxday ninkii adoon meel ku ogaan inuu xiran yahay, inuu nool yahay, inuu fakan yahay, adoon ogaan? Ilan boliis maa watay, ma gurigiisaa loo daayey? Waxaa laga yaabaa inuu kiis qaldan kaa gudbiyaa laga yaabaa. Qofka ma iska soo baxday mase Meela
Maya. Cabdulaahi, ani horta aboo qof dhaawaca ahay oo dhiig iga da-aya ahaa oo xanuunsana ahay, dhiig baa iga socday. Sawirta hadda waa tutusay, hadda ina lifeta la iga xiraata baqa waan soo saari lahaa. Dhiig baa iga daayay, xataa fanaanadaa xirna waa idin tusi karaa, dhiig baa iga daayay. Laakiin Cabdulaahi, ani markii iigu dambeysay ninta boolista saana u haayay, ma darat, saana u qabtay. Ama ambalaas baa i waday, laakiin ma daranayo inay wadeen ay xireen. Kuley nintaas dembi weyn oo iga
Booliiska adiga ma kula soo xiriiray?
Maya, ambalaas le lala orday, lama soo xiriirin, laakiin sharcigay qorteen, wayna isawirteen.
Sharcigaagay qorteen?
Sharcigay qorteen, wayna isawirteen. Nintana may bixin, way la joodeen, saasaanay u xireen. Aniga basaa lay waday, ambalaas lay waday.
Ogow hadde ninkaas hadhow naagtaas waa waalanta hadduu dhaho, booliisku ayaguu aaminayaa, mogta?
Haye.
Haddii adiga lagu waa, ani ma waalni ahay.
No, ani sharciga iga sawirteen dee walaal, sharciga iga sawirteen.
Taleefonkaaga muu qortay?
Teleefontayga ii qormay dhihin, laakiin sharciga iga sawirteen bas.
Waa gartay.
Sharciga iga sawirteen, waa waalantaa ma maya.
Qof disho ama
Waxaa marta saasaa dhihina Cabdullaahi, qofta waalanba xaquuqa uu leeyahay.
Maya. Aniga waxaan ka wadaa saas kama wado, waxaan ka wadaa haddaa adiga meesha kasoo tagtay oo booliiskii ku waayay.
Maya. Aniga Aniga maya, aniga dee bo qof dhaawac oo xanuunsan oo isbitaal loo qaada ahay dee. Marta dee ambalaas ii timid, boolis iyo ambalaas waa isla imaaday dee. Ambalaasta le ninta saan bay u qabteen, darbadu Yurub waa, Germany waa, qof dumara ninta aan u qaaday ma dhaafaan Cabdullaahi, taas ogow.
Maya. Maya. Ninkaas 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 wuu qaldan yahay, inuu ku dilana maaha dhaqankaaga oo le.
Cabdullaahi, ninta saanay u xireen ku dhaha, tarbadu way u xireen ninta. Laakiin ogow Cabdullaahi, xataa hadday gurigiisa u dhaafaan ma daynayaan, ogow, because maxkamad waaye, waa naftaa ku dhaafin.
Hadhowta haddoo dhaho gurigayga igu timidi, ka war?
Ee guriga dee fareena ana hadde way ogyihiin horta, magaaladeedi way ogyihiin inaa fareenna magaalada fareen inuu naagtiisa aan ahay ama dee fareenteyda saaxiibtay. Magaaladeedana way arteen, way igu arteen oo boolistaydi ay igu artay oo magaaladeedi inuu si isoo wada Tirisfal way ogtahay magaalada ani aan deganahay. Xataa shalay markuu soo wadaay waa Gurigaada u wad baa lagu dhaha, gurigaada u wad.
Laakiin laakiin fiiri, fareenka waxaa la rabaa. Fiiri, fareenka markii ninkii naagta markay isqabaan, waxaa jira documentiya la kala qortaa kumuunaha.
Maya.
Ama
Cabdullaahi, hortii la hadal, meeshaan taalo waaye, wadantan waa wadan Yuruba.
Qabow qabow iyo waxaas ma yaqaana, ayad waa isla saaxiibaan. Laakiin Cabdullaahi ogow, ama gurigiisa ha aado ama gurigayga aado, qofta in la dilo sharci ahaan ma banaana, waana dembi qofta haddaad disho, ama jid aad ku dishaa ama gurigaada aad ku dishaa qofku u yimid, ilaa qofta moogta adoo raali adaa soo watay isaga.
Maya, waa sax, waa sax, waa saxan tahay, laakiin Maya.
Bataata Cabdullaahi dee diltu dee diltu wax wanaagsan maaha, adigo ogta waa haween aana.
Maya. Horta horta feeri horta mid Horta day mid iskuma haysano dilku inuusan wax wanaagsan ahayn, ama guri ugu tag ama ha kugu yimaado kaada dil. Horta dilku sidiisaba dil waa dil, wax fiicanna ma aha. Laakiin waxaan ka wadaa haddii uu micnihii marmarsiyo hadduu keeno oo dhaho
Marmarsiya ma noo Cabdullaahi, marmarsiya maxay tahay? Dad Germany waaba igu arteen baa kule nintan inaan ii imaa jiray, inuu asaga ani aan u tegi jiray, waabana isu tahay hata boolis Berlin kule way ogyihiin, ma fahmaysaa? Because farentayga waaya ku dhaha nintan dee way ogyihiin walaal.
Ninka marka sababta kuu dilay maxay tahay? Ninka ma Maseeray?
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso. Marka Cabdullaahi, yacni hadhihin, yacni waxaas meesha ma hata ma yaalo marmarsiya. Marmarsiyo raadsanaa iyo dadtan tuuri maayo walaal. Maxaa u tuuraa? Waa uja jawaaba wuxuu sheegaya Cabdullaahi. Cabdullaahi abo, qofta sharci ahaan idhegeyso Cabdullaahi, Cabdullaahi, idhegeyso abo.
Waxaan rabaa
Qofta sharci ahaan hamaha kuu yimaado gurigeeda naagta kula joogto ama gurigeeda uu tag ama gabadha jid ha joogto, yacni sharci ahaan iyo yacni bini'aadanimo ahaanba qofta ma banaano inaad dishid, ma banaano. Yacni weliba aad dhiig ta keento qof dumara, yacni ma banaano. Yurub, Africa, meel walba, Maraykan, meel walba waa qalad inaad qof bini'aadana aad dishid, meeshaa rabtaba aad ku dishid, ma
Waa sax, ma diidani taas aniga.
Midda kale dee ana gurigiisa markaa imaaday waa la joogay, boorsadeydaa taale, boolistu way arkayaan boorsadeydaa taalay, inaa isla joogno way u jeedaan, ma fahmaysaa?
Ninku had
Inuu idilo way u jeedaan. Xataa fiiri dadka meesha degan.
Hore mu Hore mu kuu diliyey?
Idhegeyso.
Sug, hore mu kuu diliyey?
Idhegeyso. Cabdullaahi, adiga walaal idhegeyso. Dadka meesha jooga xataa oo la degan asaga in badan ay ugu arteen inaa u imaan jiray, inaa dee saaxiibtiis ahaa, dee dadkii baaba joogaba. Midda kale boolistu waa runtaa, ereyga hadda ay dhahdo waa i dhaheen hore makuu dilay ugu dhaheen, hore makuu dilay ugu dhaheen, hore waa ii dileen laba mar, laakiin waxaan ku dhaha dhiig igama imaan jirin, laakiin waan qarsan jiray, dhiig igama imaan jirin, raalli ahaa uu idhihi jiray, laakiin caawa oo si xun ii dilaan ku dhah aa u jeediin, saasaan ku dhaha.
Adiga marka su-aal aan ku weydiiyo. Laba maalin oo ka horreyso ku dilay soomaa?
Maya, ayaan dhaxaasoo mar i dilay, maraa life soo talay hadal taxtaa waa idhibayaaqay maraa Cabdulaahiyo, Cabdulaahi. Mar aan life soo talay oo maaragtay maxaa la dhahaye aan banaanta oo ii soo saaray dhahay maaragtay fiidiyodaas. Martaasu habeentaas banaanta waa iga waday, martaa life soo talay oo dadkii aan ku ceebeeyey, aan iri nintii anoo dee qof dumara dhaxanta dhacayso banaan iisoo saaray anoo dhaha life ku jiro, lifeti buu aragiyey, wuu gurigiisa ka soo noqday, meel u dhawaa joogay, waa i wadiyey, ma darat gurigiisa igu celiyey, wuu ituutuugay, raalli noqo igu yiri, hayaan iri. Martaan la fadhiistay oo seexanay oo subaxii maalintii aan joognay, habeentii ku xigtuu i dilay anoo filanayn oo igu soo booday oo intii iga dil, laakiin dhiig igama imaan, meeshaan camal i barartay. Maxaa ii dilay baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri ha ha, wuu qaqayliyey. Kadibna ani waa ista aamusay. Kadib wuu itutuujiyey, wuu itutuujiyey. Waxaa ku dhahay, walaal macaan, maxaa ii dishay? Kadib raalli noqo igu dhahay, wuu itutuujay, waa ista dhaafay, dhiig igama imaan, laakiin adiga maaragta meel yar ahayd, laakiin hadda uu xalaa ugu darnayd soo ii dilay xalay si xun. Mar talo hadda toorna waa i dilay, dharbaaxsha waa igu dhuftay habeentaasna, inta waa igu dhuftay, inta habeentaas meeshaan oo igu dhuftay waa i baratay, dharbaaxshadina oo igu dhuftana xoogaa way tiduudatay intay ahayd. Waa labadaas mar waa u sabray, laakiin xalay si xun martuu ii dilay xalay ahayd oo dhiig iyo boolis i sawirtay xalay ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim, feerihe.
Cabdullaahi, boolis way sawirteene laatine xalay.
Haa, cadeymaa la dhahaa, cadeymanay kaa reebaana hadhowti oo
Dhiita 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 asoo igdaa ay sawirteen wallah. Ambulance ma tusaarayna dhe, anagoo tusawiran, xataa kuwa ambulance way sawirteen daktarta.
Haa, wax walba waa cadeynaa laga reebaa no, maalinka taariikhdaasay dhacday way qorayaan. Warqad ma qorino markay kula taagnaayeen, warqaday saa isku qorqoreen ama mobile ay ku qorayaan.
Maya, ani qaarna nintay ku dheganayd ee saan u haysay inay wadeen ay xireen iyo inta lama aqaan, qaarna anay i sawiranayeen.
Haa, horta adiga ninka haddoo hore kuu dil jiray, maxaa ninka adiga ula joogtay? Ninku dilaya maxaa ku jeclaatay? Mase adiga waxaad jeceshahay in lagu dilo, lagu tugto, waa jeceshahay?
Cabdullaahi aboowe, horta ani nintaas oo inta badan xalay, laakiin si xun xalay dhacday inuu si xun ii dilo oo gawsaha iyo iltaha i daadiyo oo inta iga barariyo xala waaye. Laakiin markii awalkii hore Dil oo inta iga dili jiray iyo inta iga dili jiray. Raalli ah wadoo idhaana Cabdullaahi, aan waxaa u doorbidi jiray waxaa waaye, aan u qarsan jiray labadii dilo hore, waxaa waaye yacni turjumaannimo inuu i caawiyo, ii turjumo, aan weheshado, haddoo stress yar aan dareemo aan ku nafiso, maxaa la dhahaye, sidaasaa ahay Cabdullaahi. Midda tale dee xoolahana maaragta waa iska jeclahay, ma fahmi? Laakiin xalay martuu si xun ii dilay uu dhiigkayga i tusay, go'aanaan qaatay, waana dacwooday, boolistana waa ku dacweeyey. Xataa albaabtiisa dhiig baa ku ahalaa, gurigiisa furihii aan gacanta ku haystay meesha ku surnaa dhiig, waxa dhan wada dhiig, ma fahanta?
Okay, adi hadda jecelka makaa baxa mise waa jecesha?
Ma maxaa Cabdullaahi, hadda jecel maa yaal walaal. Nin i dilay, dhiigkayga tusay, iltihii iyo daadii wejideedii quruxda badnaa saan u bedelay, ee inta iyo barariyey, inta sidaan inta igu dhudhu ma hadli tara xataa wallaahi. Naqashada maxaa teena Cabdullaahi? Bitaas fiiri.
Dawooyin kusoo qoro isbitaalka dawo ma kusoo qoro hadda?
Cabdullaahi. Haye, fiiri Cabdullaahi. Cabdullaahi, maxaa walaal naqasho teena? Ma inuu marta nafta i dhaafiyo oo hadda iltuhu iga jijibiyey, intaa i bararan. Waxaan ku dhaxalay arrinta dhacday, intaa i bararan, ishaan hadda waa yar tahay, labada ilood isku mid maaha, inta waa i bararsan tahay. Ee Cabdullaahi walaal macaan, dhuunta xataa maaragtay, inta xataa dhuunta xataa waa ceejo miya saas, waa i barariyey, inta waa i xanuunay.
Bismillaahi raxmaan, ilaah ku badbaadiyey, waa dhima rabtee.
Cabdullaahi, nin oo saasa maa marta walaal macaan, ma inuu taw iga siiyo oo marta nafta i dhaafiyo maan suga Cabdullaahi?
Maya, mar damba ha u noqonin laakiin.
Ee maya Cabdullaahi, wax kasta hadda fiiri walaal, horta fiiri, anaa Cabdullaahi ha igu diganin. Ma hadli karo xataa waa Ujeedaa, ma hadli karo.
Maya, walaal, ma kugu diganayo walaal. Ma horta tartiib, hadda biyo soo qaado bal, orod orod, biyo soo qaado, biyo yar.
Wallaahi bilaa maanta dhan xataa wax ma cunin, ma fahante?
Cunto ma cunin?
Cunto ma cunin, maba cuni kariye, because meeshaan dhanaa i barasan, ilitaan dhanaa maqan, ma cuni kariye.
Oh, sorry, sorry, sorry naadir, sorry, sorry, waa ka xumahay. Ninkaasne dowladdaa sharci.
Shalay martaa taar i dhehaysay, haddaan tahari lahaa waanadaada qaada lahay, maanta intaan oo dhan iguma dhacdeen ani. Walaahi waxaa shalay martaa taar i dhehaysay, wax noo leef ku jiro, wuxuu igu yiri mataqaanaa, February 14-teeda surprise aad ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
Abaay abaay, ilaah ku badbaadiyo.
Dadka Marka dadka automatic waxay soo qoreen waa dil qorshaysan, uu ku dil rabaa, iska ilaali. Surprise uu sheegaa waa dil ay dhahaan. Ani ma aaminin, ma aaminin.
Haa, hadda meel uu joogo ha isku tegin.
Ee maya, hadda boolistiyaaba qabta sooma, ninka boolistiyaaba qabtaba.
Booliiskana booliiskaagan Booliiska degmada aad degantaana u sheeg in lagu soo dilay, booliiska ee xogtaa kaa qoreen.
Farbaduubaa loo qabta sooma.
Haddii maaragtay meesha hadda adi aad joogto, waxaa tidhahdaa ninkaasaa dhibkaas ii geystay, sidaanuu ii galay, booliisaa noogu imaaday guriga, waxaan rabaa Baarlinay ka dhacday, adareeskaasay ka dhacday, waxa dhan u gudbi. Hadda gurigaas ma joog gurigaas ma joogto?
Waa u tudbi rabaa. Waa u tudbi rabaa, sawiradan tusaa, waa u tudbi rabaa.
Feeri.
Marta haddaa u tudbiya, aytan ha ogaadaan maa leedahay?
Ya.
Aytan ha ogaadaan maa leedahay?
Haa.
Sax.
Ninka asaga qamri iyo wax mu cabaa?
No, qamri ma cabo, balwadna ma lahan.
Macnihii muxuu dadka la dilaa marka? Jiniyimuu qabaa?
Wallaahi ma taranayo, laakiin adiga balwad oo qamriya kuma arkin, mana cabo, ma fahanta? Ma cabiyo.
Haye.
Xalay markuu dilaayana, xalay markuu dilaayana, idhageyso, xalay markuu dilaayana normal oo ahaa, yacni qof caadi oo ahaa, niyadiisa joogta, salaadan tutana.
Adiga ma caysa marka, ma caysa xaali markuu ku dilaayo, muxuu kugu dilay ninku?
Ani ma caynin dee walaal, waxaan ku dhahay ma caynin. Waxaan ku dhahay boolista waxay ugu dhaheen, aan ku dhahay labadaada taleefon, boolista igula tegiyey, waxay ugu dhaheen labadaada taleefon lix baaritaana socdo, 6 bilood iyo qaaqaada inaan kuu soo celino, taleefon kale ista furo, saasay dhaheen. Soo si igu turjumay asa ana wuxuu dhahay anaa wadaayo gurigeyga wadaa, way igu soo nafisay, waa saaxiibteeda, waa qofteeda u dhahay. Boolista xitaa oo magaaladeeda way ogaayeen markuu i wadaayay dadkii oo taalada cadaanta wuu isoo waday gurigiisa. Markuu i keenay, waxaa isku murunay, waxaa ku dhaha walaal macaan, taleefontaada ii dhiib, YouTube aa ista fiirsanaa, maxaa la dhahay, taleefon tala haystaa ku dhahay, waxbaase samaysanaa ku dhaha, TikTok tala ista samaysanaa, ii dhiib aa ista nafiso. Kadib wuxuu igu dhahay taleefonteygi markuu dhiibayo, igu dhaha maxaa, wuu ila murmurmay. Waxaan ku dhahay maxaa sidaas ah ula dhaqmaysaa, nafisaa taasoo doontay magaaladii iga soo waday.